Suldaan Axmed Maxamed Colhayo oo lagu caleemo saaray magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, waxaana caleemo saarkan kasoo qeyb galay madax dhaqameed kala duwan oo iskaga kala yimid gobolada kala duwan ee Soomaalidu ay degto. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Jubba.
Munaasabadani oo ahayd munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayey Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan oo ka mid noqonaya salaadiinta ugu waaweyn Somaliland, islamarkaasina ay u cumaamatay beeshiisu inuu noqdo Abusalmaan suldaanka guud ee beeshaasi. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay ugaasyo, garaado, boqorro, salaadiin, madax dhaqmeed, cuqaal iyo dhammaanba inta labeenta u ah duubweynta dhaqanka ee Soomaalida iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan oo soo buuxdhaafiyey madashii ay ka qabsoomaysay xafladda caleemasaarka iyo caanashubka Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan. Dhammaanba dadkii halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Annaga oo ku hadlaya afkii guddiga qabanqaabada iyo oo ah beeshan dooratay suldaanka ee maanta halkan jecel inay idin hor keento ee idin hor keentay, anigoo afkoodii ku hadlaaya, waxaanu marka hore idinka raalli gelinaynaa dadka oo fara badan awgeed xogaaga buuqa ah, ama haddii ay dhacdo cid soo geli kari weyday ama xagga hore soo fadhiisan kari weyday oo mudnayd. Waannu ognahay dad badan oo mudan baa jira, dadku dhammaan waa wada mudan yahay. Madax dhaqameedkeennii oo dhan baa fadhiya, waxaa laga yimid dhammaan daraf ilaa daraf Somaliland iyo in badan oo ka baxsan oo ay kow ka tahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
La horgeeyo mar qof u qalma ma yahay ayaa la isweydiinayaa. Shuruudihii iyo astaamihii sifaadkii lagu yaqaanay madax dhaqameedkao dhan baa la eegayaa, maadaama dee reerku ka aqoon ahaan damaanadii saasaanu ku qaadnay, sidaasaanu suulka ku saarnay oo aanu ugu shaabadaynay Suldaan Axmed Maxamed, annagoo madax dhaqameedkii beesha tanu ka soo jeeda ah ee Habar Awal. Sidaasaanu ku dhex keenayna oo kaga mid noqonaya salaadiinta Habar Awal, salaadiinta Somaliland, salaadiinta Soomaalida. Intaasi maanta waxaa la ii soo qadimay ee furitaanka laigu soo qadimay waa inaan ku duceeyo soona dhoweeyo walaalahayga sharafka badan ee na soo sharfay.
Baahan yahay gardaadis, waynanu gardaadinaa. Koluu maanta waa la badanya, wakti dambena weeye. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa u fududeeyo, xilkaa uu qaaday maanta Allah ha u fududeeyo.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Sidii horeba loo sheegay, suldaanka hadalkuma badnaa. Ilaahay waxaanu ugu baryaynaa sidii horeba loogu duceeyey inuu noqdo suldaan degan oo gacmo furan oo qalbi furan oo maskax furan.
Axmed Maxamed Colhaye oo maanta la caleema saarayo oo aynu arrinkiisa ku jirro, aad baan ugu mahadnaqayaa inta ka soo qayb gashay ee salaadiin leh, ee cuqaal leh, ee boqorro leh, ee madax leh, intaba mahadnaq baanu soo jeedinayaa.
Waxaa muuqda farshaxa, waxaa muuqda waayeelnimo, waxaa muuqda diyaargarow aad iyo aad u qiimo badan. Aad iyo aad baan sidaad u keenteen iyo sidaad u agaasinteen waxaan nii qirayaa inay tahay milge aad iyo aad u sarreeya, waanaad mahadsantihiin meesha hadduu dambe ka soo jeedo.
Suldaan loo caleema saaray Maroodi Jeex ama Gabiley ama Somaliland, geedkii hadlaba halka uu joogo suldaan baad ka tahay, Suldaan Axmedow.
Lasoo sheegay halkiisii bay dhigtay, isaguna kuma cusbo saaxadda, waa nin la yaqaano oo dacwadda kusoo jiray oo saaxadda og, ku qariib noqon maayo. Aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa.
Waxaan odhan karaa waa nin dhaqankuu baahan yahay oo wax weyn kusoo kordhinaya diin hadday tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo haddii ay sharaf tahay iyo mudnaanba dhaqanka kusoo kordhinaya.
Halkan ka hambalyeynaya ugana ducaynaya madashan qaaliga ah ee aynu ku caleema saarayno suldaanka xaqiiqdii ay ka muuqato inuu yahay mid ay ka fiirsadeen tusmadiisii.
Suldaankan ah saaxiibkay dhow oo runtii aan kula koftamay beesha soo calima saartay, aan ku udhi Waa la daahdeen suldaanka, waayo suldaanku wuxuu yahay aad baan aqoon badan ugu leeyahay. Gobolkana wuxuu nagala qabtay intii aan wuxuu weliba suldaanka dee aan loo soo caleema saarin, howlo fara badan buu nagala qabtay.
Waa nin horeba ugu jiray dhaqankana ku jiray, samafalkana ku jiray. Waa samafale, sidii maamulka gobolka uu sheegay, waa samafale gobolka ka shaqayn jiray ilaa Maroodijeex ilaa Awdal, meel walba.
Subeer Awal iyo salaadiinta kale markaa saldanad la bilaabayo ay fadhiyaan meesha oo salaadiin iyo ummad meel kasta ka timi iyo caaqilana ay kula joogaan oo ay goobjoog ka yihiin, taasi way hana qaaday.
Waa jeebkiisa wax ku rido si uu gacantiisu u furnaato, ilan dardaarankay ku jirtay gacan guran yaan lagugu arkin. Dee haddaan wax loo dhiibinna wax fidin kari maayo. Berigii hore annaga qoladeeda reer Hargeysa qasnadiyo lacagta iyo baanka waxaa noo hayn jiray reer Nuux Ismaaciil ayaa baankiyo lacagta noo hayn jiray. Xan waxaan ku hayaa qoladan Bahabaraadan maanta inay lacagtii fadhido, markaa taanaha ka warwarina, lacagtii u helayaa.
Hore ku soo dhowow golaha dhaqanka mar labaadka. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa in Ilaahay xilka kuu fududeeyo.
Diisa uu qaatay qof waliba inbuu ku fuliyaa. Salmaanna baahi siyaasadeed oo samafal iyo baahi dhaqan oo samafal labadaba waa uga baahnaa. Waa intii hore ku soo birina, waa intaynu ugu darayno Ilaahay iidankii.
Iska soo xushay Suldaan Salmaan waan anugu aqoon u leeyahay. Waxa weeyaan waa xidig godkiisii digey. Waa la soo dooray, waa la soo hubiyey, waa la golo keenay, madashan quruxda badan baa loo xidhxidhay, ummaddaa loogu yeedhay, waanu ku nimi, waanu idinla qaadanno, beeshii waanu la qaadanay.
Salmaanna waxaa weeye suldaan Soomaaliyeed. Waan u hanweynahay in ummadda Soomaaliyeed meel walbay degan tahay in uu arrimaha dhaqanka, siyaasad maaha waxaan ka hadlay, arrimaha dhaqanka uu ka qaban doono. Taas weeye taan ugu nimid, suldaan Soomaaliyeed oo la caleemasaaraya inuu yahay. Ilaahina waxaan ka rajaynayaa inuu suldaankaas Soomaaliyeed inoo noqdo, wuuna noqonayaa kartidiisa iyo wanaaggiisa iyo culumanimadiisa iyo samafalkuu ka shaqaynayay. Boqorka saaxiibkiina waxaan leeyahay siyaasadda ha ku riixin, waa dhaqan, waxa weeye ummadda in laysu soo dhaweeyo wey.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey suldaanka cusub ee la cumaamaday, Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan.
Maantoo kale dee waa la ii hadlay, Suldaan Xasan baa ii hadlay, waxaa ii hadlay Caddo Gudaa ii hadlay, Suldaan Maxamuud Guuleed baa ii hadlay, waxaa ii hadlay, maxaan ku dhaha, Suldaan Siciid baa ii hadlay, waxaa ii hadlay salaadiintii oo haddaan is idhaa magacyadooda sheeg Somaliland intii joogtay ee labeenta ahayd ayaa ii hadlay. Waxaana la aad iyo aad baan u nasiib badanahayo haddii bahda aanu wada shaqaynaynaa bahda san u eg ay tahay oo intii aanan aqoonin halkan aan ku iminka, maxaan ku dhahaa, ay waxay igu siyaadeen. Aad iyo aad baan u nasiib badanahay. Wanaagsan, mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay kulankan kulan Ilaahay u dembi dhaafa ha inooga dhigo, isku imaatikeennan Ilaahay miduu agtiisa ka xuso ha inooga dhigo.
Si kastaba haatee, munaasabadani ayaa ahayd munaasabadii ugu horreysay ee nooceeda ah, islamarkaasina lagu caleema saarayo mid ka mida madaxda dhaqanka Somaliland. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, degmada Arabsiyo.